Bismillahi raxmaan. Dhammaan waxaan salaamaa madaxda sharafta leh ee gobolka Banaadir nooga timid caawa oo hor joogta Maama Jawaahir iyo maamulka gobolka Banaadir oo dhammaan iyo maamulka degmada Kaaraan iyo bahda saxaafadda, iyo waxaan salaamaa bulshaweynta degmada Kaaraan. Waa idiin mahad celinayaa marka ugu horreyso salaantii salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan leenahay bilic soo celinta degmada Kaaraan sidey ku soo noqon kartaa? Maama Jawaahiray, mahado kaa gaarto, waana dhiirigelisay. Dhiirigelintaadana waxaan ka sii qaadaynaa orod iyo dadaal iyo sii labalaabid in aan degmadayna nadiifsanno, ku shaqayno isxilqaan sida guddoomiyaheena gobolka Banaadir.
Dib u laaban mayno, nabadda doonay doonay. Dib u laaban mayno, nabadda doonay doonay doonay.
Madaxdayna ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba waxaan uga mahad celinaynaa fariinta dheer ay noo soo direen sida aan u aqbalnay, ayaguna mahada ka gaarto. Caawa waxaan u taagannahay oon habeen iyo maalin u taagannahay sidii aan bilicda ku soo celinaynay, nadaafadda uga faa'iidaysan lahaynay dardaarankii madaxdayna sare. Maama Jawaahirey, waxaan leenahay in aan sii labalaabayno, adigana kormeerkaaga uu noo ahaa doono joogto insha Allahu tacaalaa, in muxuu ahay sheeg sidii ugu dhaqsada badan aan Kaaraan u soo gebagabay doonna haddii Ilaah yidhahdo nadaafadeeda. Cid kastana meesha ay joogto waxaan uga faa'iidaysanaa oo kale bulshada nalka iyo nadaafadda ma kala reebano. Waddada bilicdeeda waxaa soo celi karo nadaafadda markii la helo, iftiinka markii la helana waxaa ka sii fiican quruxda magaalada soo baxayso. Waxaan kaloo leeyahay oo caawa aan halkaan uga faa'iidaysana oo dhibaato badan nagu hayo dadka qashinka soo qaado 17-ka degmo, khaasatan soo raraayo gaari dameerada, ku soo raraayo mootooyinka. Waxaan leenahay caawa kadib ma oggolaa doonno, caawa kadib ma oggolaa doonno. Ciddii nagu soo xadgudubtana sharcigan waafaji doonnaa haddii la yidhahdo. Waa kala wareegaynaa ninkii gaari dameer soo raro. Idaacaddana waxaan ka codsanaynaa inay noogu sii celceliyaan sidii maaragtay ay dadweynaha aysan birri u dhihin ma maqlin. Ninkii gaari dameer inta qashin soo saaro waddada bartankeeda noogu deji jirow, caawa ka waantow, dameerkaaga ha ku weyn, baabuurkaaga ha ku weynin, mootadaada ha ku weynin. Waa kala wareegaynaa ciddii aan ku aragno ayadoo waddada qashin ku daadinayso ama gaari dameer ku sido ama baabuur aan sharaaclayn ku waddo. Birri ka maalin waxaan rabnaa waa xayiraynaa, ciqaabta oo sharciga waafaqsanaan waafaji doonnaa. Mana aqbalayno in annaguna caawa aan haaqno, beri saxan qashin naloo dhigo. Marka waxaan ka codsanaynaa idaacadda, waxaan ka codsanaynaa inay mar walba noogu taxliiliso, noogu celceliso si loo maqlo, ogeysiintaas loo helo. Qofka bini'aadanka haddii uu wax maqlo, berri hadduu ku tagrifal asay u taalla, asaga wax laga weydiinaa, laakiin ma ogeyn iyo ogeysiin ma dhicin. Waxaan leenahay ha nagula taageera intaas. Cid kastana waxaan leeyahay, waxaan isleeyahay raadiyaashan waa la dhegeystaa, tiifisiyana waa la fiirsadaa. Reer Kaaraan waxaan leeyahay cid kasta mas'uuliyadda waxay ka saaran tahay gurigeeda iyo waddada horteeda ah in la nadiifiyo, nadaafadda iyo layr kale lagu dadaalo. Waana mahadsantahay Maajawaar, adaa kugu soo dhoweynaa, waana mahadsantihiin, soo dhawaada.